Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Kadib fashilkii weynaa ee ku yimid wadahadaladii Kismaayo ee ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wararkanu heleyna ayaa tibaaxaya in dhinacyadu ay markaan kala qaadi karaan tallaabooyin kale oo keeni kara khilaafka iyo xiisadda inay markaasi ay kasii darto. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay in uu ku qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo qodobadii doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ay ka mid yihiin, sidoo kalena dib ugu soo laabto golaha wadatashiga qaran, islamarkaana uu ka qayb noqdo hanaankii doorashooyinka ee golahaasi wadatashiga qaran horay usoo saareen, walow Puntland ay ka maqnayd kal hore. Ugu dambeynna baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey. Hase ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa uuna u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh shuruudaha oo dhammi ama qodobadaasi in ay ka horeyso marka hore in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhammaadkii bishii Nofembar sanadkii tegay ee 2024-kii, isla markaana dowladdu maamulka Jubbaland ay ka dayso khilaafka siyaasadeed u gaarka ah ee labada dhinac ka dhexeeya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa ee ama xogta tibaaxaysa in uu ka biyadiiday guud ahaanba qodobkaasi doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu u jeediyey madaxweyne Axmed Madoobe hal sano oo kumeel gaar ah, islamarkaana ku saabsan in uu doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda heer qaranba uu qayb kaga noqdo, haddii uu kursiga Jubbaland doonayana ee sidaasi uu ku hanto. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ka cuntami weyday, sida ay mas-uuliyiin Jubbaland inoo xaqiijiyeen, go-aankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu yidhi: "Sidaanu xogta ku helnay, kama doorbidayo doorashadii Jubbaland oo ay qabteen baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland go-aankaada oo ku salaysan fakir siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed oo qura." Axmed Madoobe wuxuu si cad u diiday in dastuurka Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii maamulka qabsaday uu kaga beero keliya soo jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku dooday: "Xaq uma lihid, madaxweyne, inaad markaasi muddo kororsi jeebkaada ah aada aniga isiiso." Si weliba waa tii lagu kala tegay kulankii ugu dambeeyey ee markaa qabsoomay shalay subax oo Isniin ahayd, taasi oo keentay madaxweyne Xasan Sheekh xili aroor hore, iyadoo wejigiisa laga dheehan karay mid aanu ka muuqan farxad iyo qanacsanaan, inuu isaga soo huleelay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Arrimaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah in labada dhinac qoraalada ay ku kala baahiyeen bogooda internetka ee dowladda federaalka iyo Jubbaland mid walba midka kale uu ka sariiganayay. Tusaale, dhinaca Villa Soomaaliya marnaba qoraaladii ka soo baxay ee laguma xusin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo keliya lagu soo koobayay in madaxweyne Xasan Sheekh uu Jubbaland u tagay misna u booqday dadaalada geedadhiska dowladnimada Soomaaliya iyo madeynta aragtida siyaasadeed ee kala duwan. Dhinaca kale, Jubbaland sidaasise la mid ah marnaba maysan muujinin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qoraalka waxaa lagu soo koobayay: "Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagu yimid magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose." Arrintaasi dadka falanqeeya misna oo darasa arrimaha siyaasaddu waxay ku macneynayaan in ay tahay xaalad khatarteeda leh khilaafkan inuu gaaray meel aada u saraysay. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ahayd in dhinacyada isku keeneen saaxiibo ajnabi ah oo Soomaaliya taageera, kuwaasay ugu horeeyaan wadamada safka hore sida dowladaha Kenya iyo Etoobiya, oo ay ka kala socdeen saraakiil sare, sida Kenya oo uu ka socday taliyaheeda sirdoonka Nurudiin Xaaji iyo xubno kale, halka sidaasi oo kale Etoobiya ay ka socdeen saraakiil military iyo kuwo sirdoon ah. Sidoo kale Shabeelle ayaa ogaatay ee xitaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya dhankoodu inaanay si dhab oo daacad ah u wajahin wadaxaajoodkan, iyagoo adeegsan karay xubno diblomaasiyiin ah inay u diraan Kismaayo si ay wadahadallada qayb uga noqdaan, ayay direen xubno sirdoon iyo saraakiil. Halkaasi dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay kaloo sheegayaan in ay ku jiraan arrimo qarsoon oo markaasi si dhab aanay dowladahaasi kaga ahayn in dhinacyadu midoobaan oo ay heshiiyaan. Mar haddii lagu kala taga kulamadaasi.
Ma waxay xaaladda isku rogi kartaa in kulamada xiga ay noqon karaan meel aanba ahayn gudaha Soomaaliya, sida kol hore intii lagu soo jiray marxaladihii adkaa ka dhacday Soomaaliya oo madaxdii Soomaaliyeed qaarkood lagu kulansiinayay dowladaha caalamka wadamadooda, halka sidoo kale dowladihii kumeel gaarka intooda badanba lagu soo dhisayay dibadda, sida wadamada dariska oo laga xusi karo Kenya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti? Si walba xaal ka ahaadee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxuleedkiisa dastuuriga ah keliya kaga harsan yihiin 7 bilood iyo maalmo yar, waxaa horyaala xujooyin iyo caqabado siyaasadeed oo waaweyn oo qaarkood marka dib loo eego taariikhdiisa ay haatan caqabad weyn ku tahay wixii uu horay u falay madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale ahaan, wixii ka horeeyey May 2022-kii intuusan ku guulaysanin doorashada, maadaama uu ka mid ahaa mucaaradka xilligaasi, qodobada maanta ee mashaakilka siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa wuxuu u arkayey kuwo saxan oo lama taabtaanna, dowladdii horena ku qaldaneed. Marka la eego oo kale arrimaha Puntland iyo Jubbaland oo uu xilligaa ku eedeyn jiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladka ugu weyn in dhankeedu ka yimid oo wax walba ku xadgudubtay. Sidoo kalena doorashooyinkii dalka ka dhacay xilligaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaa mowqifkiisa sida u caddaa. Qodobadaasi oo kale oo ay maanta ka taagan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko inay tahay mid uu ku saxan yahay oo aanay marnaba looga qaldaneen dhankiisa, waa tii uu shalay ka aaminsanaa waddo qaldan misna tallaabooyin qaldan, waana midda keenaysa baa la leeyahay in maanta marxaladdu ay heerkan soo gaarto. Iyadoo dhinaca kale ay xusud mudan tahay xubnaha mucaaradka ee ku bahoobay madasha samata bixinta in iyaguna ay yihiin koox kaloo siyaasadeed oo madaxweynuhu kaga baahan inuu kala xaajoodo qodobada ay ku doodayaan ee arrimaha masiiriga, sida dastuurka wax laga bedelay iyo doorashooyinka murunka ka taagan yihiin. Puntland oo 3 sano iyo bar muddo ku dhow iyadana sii maqan. Intaa marka laga soo tago, waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo iyaguna isbahaysyadan mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ka qayb aheen, iyaguna sidaas isla mid ah kula doodaya madaxweyne Xasan Sheekh, ragga oo laga xusi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar kale oo ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo xubno kale oo markaasi han siyaasadeed uu kaga jiro Soomaaliya, balse ku diidan dowladda Soomaaliya qodobada qaar ee siyaasadeed. Arrintan lama oga halka ay ku dambeyn karto, balse khilaafka waa uu sii xoogeysanaya. Dowladda Soomaaliya kol hore waxaa laga soo wariyey isku day maamul cusub oo laga dhisay gobolka Gedo, xilli kol hore gobolkaasi kula dagaalantay ciidamadii Jubbaland oo laga saaray Beled Xaawo. Waxaa kaloo dowladda si toos u maamushaa magaalooyinka ay ka mid yihiin Garbahaarey iyo Baardheere iyo meelo kale. Halka madaxweyne Axmed Madoobe ka hor kulamadan fishilmay ee ka dhacay magaalada Kismaayo uu ku biiray isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madasha samata bixinta ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maamuladan Puntland iyo Jubbaland. Xog ay heshay warbaahinta Shabeelle ayaa sidoo kale tibaaxaysa in dhowaan shir ballaaran uu ka qabsoomayo magaalada Garba, waa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo uu martigeli doono madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markaan ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee horboodaya loolanka siyaasadeed iyo hardanka dhinacyada mucaaradka ay ugu jiraan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood kadib kursiga looga dejin lahaa, waaba haddii ay u suuro gasho. Halka dhinaca kale Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh iyo garbihiisa siyaasadeed iyaguna ay si weyn ugu diyaar garoobeen doorashooyin ay sheegeen inay tahay midda qof iyo codka oo ay ugu soo horeynayaan golaha deegaanka bisha Oktoobar oo iminka bilatay ayaa filashadu tahay, sida dowladda gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee dhisan balse lagu murunsan yahay horey u cilaamiyeen Oktoobar in gudaha dalka ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka oo marar kala gedisan inta la iclaamiyey, hase ahaatee noqotay waxaanu miro dhalin.